Flightradar24.com haddaa ku qorto, diyuuradaha hawada iska maarmaara waa fiirsan kartaa oo maaragtay farxad waa ka dhigan kartaa, laakiin
Miyuu dhaqan geli doonaa amarka ka soo baxay madaxda Somaliland, kaasi oo ay ku sheegeen in diyaarad amarkooda aanan qabin aysan isticmaali doonin hawada deegaanada maamulkaasi? Mase jirtaa awood siinaysa inay hor istaagaan dowladaha amarkaasi jibiya? Arrinkaasi maxay kaga jawaabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xoga arrimahaasi la xiriira oo salka ku haysa qabsiga dhanka hawada Soomaaliya aan kusoo koobayna muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada. Amar ka soo baxay madaxda wasaaradda duulista hawada iyo rayidka ee deegaanada Somaliland waxay ku sheegeen in wixii ka dambeeya 10-ka bishan oo lasoo dhaafay hadda amarkooda diyaaradii aanan qaadanin aysan isticmaali doonin hawada deegaanada maamulka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay hay'addu sheegtay inay awood u leeyihiin la socoshada dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ay sameynayaan, haddii aysan iyagu u fasixin aysan soo geli karin raadeerka iyo guud ahaan hawada Somaliland. Arrinkaasise dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka jawaabtay. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo arrinkaasi ka hadlayay in maamulka Somaliland awoodda uu leeyahay la socoshada ama joojinta diyaaradaha isticmaalaya hawada qeybta kaga aadan Somaliland waxa uu kaga jawaabay.
Inta ay hawo isu jiri karto waa dareemi kartaa. Marka pilot sheekaysana in inta la duubo flight radar software la yiraha waxa jira, adigaan waa iska geli karto Google haddaa inta tagto flightradar.com, flightradar24.com haddaa ku qorto, diyuuradaha hawada iska maarmaara waa fiirsan kartaa oo maaragtay farxad waa ka dhigan kartaa, laakiin wax ma ka bedeli kartaa. Marka in raadiyo yar inta meesha la dhigto oo raadiyo aan kuu sheegayo $500 joogay inta la ag dhigto, screen shaashada flightradar24.com la saarto, la duubo, pilotyo sheekaysana la duubo, then wax micnaa ma soo kordhinayso. Midda labaad, adduunka Maraykanka hawaba hawaday ka biisisan tahay, diyuurada waa isku dhowaadaan, waana wax caadi.
Muranka la xiriira isqabsiga dhanka hawada ayaa halkiisii kasii soconaya. Sida hadda muuqanayso, Somaliland awood uma yeelan doonto in ay wax kabedel ku sameyso wax weliba oo la xiriira hawada Soomaaliya, maadaama aqoonsiba aysan haysanin oo hawada Soomaaliya iyo maamulkeeda loo aqoonsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inkastoo dowladdu ay xeerinayso qaar ka mid ah qodobada ay awood u leedahay in ay markaasi wax ka qabasho ku sameyso ama wax kabedel ku sameyso, haddana waxaad moodaa in qodobadii ama tallaabooyinkii ugu dambeysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay ay carab badan ka abuurayaan deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Ilaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa kasoo baxay saddex amar oo waaweyn, kuwaas oo kalaha barnaamijka e-visa oo qof waliba ku qasbaya oo dalka soo galaya inuu qaato. Barnaamijka labaadna waa midka dhowaan soo bixi doono oo loo yaqaano ETA, kaasi oo isaguna saameyn doono si shakhsi ah qof waliba oo dalka meel ka baxsan ka imanaya oo Soomaaliya soo aadaya. Midka saddexaadna waa amarada la siiyey diyaaradaha. Dhowaan amarkaasi waxaa jibiyey Ethiopian Airlines iyo sidoo kale Fly Dubai, laakiin iyaguna hadda waxaa la sheegay in ay u hoggaansami doonaan amarada la siiyey. Haddaba isqabqabsigan la xiriira Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya xaggee ayuu ku dambeyn karaya? Aragtida falnaasi.
Ilaa ay Hargeysa 60 nautical mile usoo jirsato, xarunta dhexe ayaa gacanta ku haysay. Markay Hargeysa deganaysana Hargeysaa lagu wareejin jiray si ay degashada iyo runwayga ay arkayaan uga dejiyaan diyuuradda. Marka waxaa Hargeysa ay isticmaalaysay raadiyaal oo caadiya oo loo yaqaana VHF. Raadiyaashaas qalabka diyuuradaha lagu hago wuxuu u kala baxaa telefoonadoo kale oo dadku ay aada u fahmi karaan. Haddii aan tusaale usoo qaato, telefoon waxaa jira la yidhaha niic oo aan internet ku xirmayn, laakiin ha telefoonkii aad ka wacan karto. Iyo waxaa jira telefoon internetka ku xirmaya.
Smartphone ah.
Ha, smartphone ah. Marka Hargeysa waxay isticmaalaysaa ama meel kasta ku xiran labada qalabba, labada noocba waxay ku xiran yihiin diyuuradda. Taawarada diyuuradaha laga haga badankood xarunta dhexe labada qalabaa iskula xiran. Taawaradana waxaa ku xiran telefoonka niica ah oo kale qalabka ah. Marka telefoonkii niic ahay still waa wactama oo diyuuradiina wuu u dhacayaa, taawarkiina diyuuraddu kala hadli karaa.
Kabtanadiina way la hadli
Way la hadli karaan. Marka laakiin xarunta dhexe waxaa ku xiran telefoonkii smartphone-ka ahay oo internet ku shaqaynayay. Waxaa ku xiray waxaa la yidhaha satcom oo maaragtay telefoon oo satellite oo code soo dhex maraa oo xarunta telefoona diyuuradda ku programsan direct xaruntaada uga dhacaya xarunta dhexe. Marka qalabyadaas dheeriga oo 1 2 3 4 qalab oo kala duwan ayaa ku xiran taawarka Hargeysa. Telefoonkaas waxaa ku xiran raadiyaas VHF ka loo yaqaan uu gaaraya 150 nautical mile oo ku hareereysan Hargeysa.
Hawada meeshuu doonu gaaraa, laakiin oo raadiya waxaa loogu talagalay dhulka iyo samada in layskula hadlo. Marka dowladda maadaama ay samada ku jirto, haddana wuxuu leeyahay limitation ama meel xad uu gaari karo Oo uu ku egyahay dhinaca samada, laakiin meeshuu doonu gaaraa.
Oo uu ku egyahay.
Marka diyuuradihii areadaas ku jiray ayay u suurto gashay in ay la hadlaan. Marka dowladda Soomaaliya markii ay ogaatay, sida wasiir Firdows ku sheegtay, 11-kii bisha in ay jiraan raadiyaal Hargeysa ah in ay diyuuradihii hawada sare ay la hadleen.
Oo diyaaradaha khalkhalgelinaya.
Khalkhalgelintu ma aha in maarata diyuurada laysku dhufanayay, laakiin diyuurado un bay la hadleen. Diyuuradahaas markaan ogaanay oo xarunta dhexe ay ogaatay, waxay samaynayeen, waxay ku lahaayeen amaradaas ha qaadan, levelkaadana ha bedelin. Intaa markaan ogaanay, shiraan isugu imaanay deg dega. Waxaan go'aansanay in si qoraal ah oo adduunka way ka dhacdaa oo wadamo badanaa carqaladayntan xagga hawada wadamo badan adduunka ka dhacdaa, ilaa haddana ka socotaa. Marka markii ay dhacdo, waxaa jira nidaam loo maro. Nidaamkaas loo maraa wuxuu kala leeyahay step one, wuxuu leeyahay two, wuxuu leeyahay three iyo xataa four. Marka wanka waa in qalabka meeshaas laga isticmaala qalabka ka casrisan aa u guurto, oo haddii telefoonka niica oo sida Hargeysa aan kuu sheega hadda la isticmaalayay, waa inaa smartphone u guurto. Smartphonekii diyuuraddii waxaa lagula hadli karaa qoraal iyo haddii ay cod ku hadlayso inay kula hadasho satellite phoneka. Hadda mathalan haddaa soo qaado Fly Dubai oo kale, dhulka markay Hargeysa ka degato, intaanay kicin oo NOTAM labaad uu sheegahay, intaanay kicin satellite phonekii kaasoo waxay xarunta dhexuu toos ugu soo dhacaa asagoo meel la soo marin xaruntii dhexa. Marka Fly Dubai waxay codsanaya inay Dubai u socoto, levelkay rabtay inay qaadato. Intaas markay kuu sheegto, marka levelkia loo diyaarinaa ayadoo satellite phonekii still ku hadlaysa.
Haysata ayay Hawada geli kartaa.
Ayaa hawada gelaysa. Markay hawada gasha, inta ay hawo isu jiri karto waa dareemi kartaa. Marka pilotya sheekaysana in inta la duubo flight radar software la yiraha waxa jira, adigaan waa iska geli karto. Google haddaa inta tagto flightradar.com, flightradar24.com haddaa ku qorto, diyuuradaha hawada iska maarmaara waa fiirsan kartaa oo maaragtay farxad waa ka dhigan kartaa, laakiin wax ma ka bedeli kartaa.
Waay.
Marka in raadiyo yar inta meesha la dhigto, oo raadiyo aan kuu sheegayo $500 joogay, inta la ag dhigto screen shaashada flightradar24.com la saarto, la duubo, pilotyo sheekaysana la duubo, then wax micnaa ma soo kordhinayso. Midda labaad, adduunka Maraykanka hawaba hawaday ka biisisan tahay, diyuurada waa isku dhowaadaan, waana wax caadi oo dhaca. Flightradar24.com la saarto, la duubo, pilotyo sheekaysana la duubo, then wax micnaa ma soo kordhinayso. Midda labaad, adduunka Maraykanka hawaba hawaday ka biisisan tahay, diyuurada waa isku dhowaadaan, waana wax caadi oo dhaca.